Marka taana way iska dhammaanaysaa, lacag bay raadinayaan, lacagtiina waa loogu maqan yahay, magar.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo umeygaan. Soomaaliya waxay Soomaaliya ku ahayd laba qabiil oo ugu waaweyn baa ku heshiiyey oo maaragtay meesha baawarka ku heshiiyey oo maaragtay wada haystay, Hawiye iyo Daarood. Dirka isagu weligii kumaba jirin meesha, Tigiliya Miriflana kuma ayna jirin meesha, oo waa kii layidhi idinku waxaa idin dhalay ciidanka Etoobiya idin dhalay layidhi. Hadda Daaroodkii meesha uu ka baxay, Hawiya ku soo hadhay meeshii. Ma dowladda Hawiye quraat uu leeyahay dowlad ma noqon kartaa?
Horta Axmed, cillad baan ku sheegaya. Horta baashaan inaa fahantay baan waxbaa kaa dhiman. Iyo horta Hawiyuhu horta waxbuu isku ogol yahay oo waa dad ismaqlaya. Dhegeyso. Laakiin nimanka dhibaatada
Qadkaa ka xun, kool baa ku yimid. Eeg, waa weyn meesha dowladdii. Haa, waan ku maqlay hadda.
Waa iska tuuraya, dhegeyso. Dhegeysa deenaada, nimankaa Daarood niman maaragtay wax iskuma ogola, sababta horta dowladda 4.5 qabiil baa lagu qaybsaday, ma garan?
Sax.
Daarood prime minister bay qaateen. Prime ministerka markay qaateen, nin Ogaadena laga dhigay.
Kool kalaa u yimid. Ninka Ogaadeen baa ayaa in la marmarin la rabaa Daarood. Daarood waa iska diiday.
Waa maqlaysaa dee, Axmedow?
Waan ku maqlay, haa, hadda waan ku War ma khadkaa kaa xun?
joogaa. Maje ha, iminka may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaan ku yidhi nimankii Ogaadeen markii prime minister laga dhigay, Majeerteen baa diiday, ma garan? Waxayba taagan yihiinba nimankani waa Ethiopian.
Dee soo Ethiopian ma Ethiopian baad keentay meesha.
War waayahay, soo adinkii shalay Daarood baa nahay oo xagga fulaan baa nahay oo Jubbaland iyo halkan dagaal bay ku wada jireenoo dagaal soo adigii lahaa ma maalinba dee maalinba suug maya prime minister lagama dhigi karo. Marka horta dhinac ciladaasaa jirta, waa cilad dhexdooda weeye, wayna iska dhammaanaysaa. Arrintii marka jabalay si tuurayaan, iyagii baa jabal u tuurayaa.
Hadda Xasan Sheekh, eeg, Xasan Sheekh hadda Jubbaland ma tegi karo, ma tegi karo Puntland, dhul Daarood leeyahay oo dhan ma tegi karayo. Daarood oo dhan way naga soo horjeedsadeen. Kolka inigu Hawiye haddaad tihiin, Itoobiyana waan ka cabanaynaa, dad Etoobiyaanana xilkaan saaraynaa, xageed ka keenteen inigu?
Wallahi waa wareer, waa arrimahaas, waa waxa isku walaaqan weeye, waa waxa la rabo in la
De hay, waa seed u fikraysaan de? Ethiopian yaan ka cabanaynaana waad leedihiin. Kursigiina Ethiopian baad yaad wada keenteen. Axmed Madoobe waa Ethiopian, maaragtay mayd baa cararay, waa Ethiopian ya.
Abi baana garan waaye, ma af garan waaye. Annagu waxaan rabnay waxaan inaan hawshaan dhamaynaa rabnay.
Hawiye lama afgaranayo dee saaxib, waag dhegeyso, Hawiye lama afgaranayo.
Hadda ka hor fiiri, oo hadda nimankii Tigreega waa saad garanay.
No, ismana afgaran, Tigreegu Daaroodkaasay wateen.
Ma wadan, waa tii Xasan Jigjiga uu tegey oo yiri dhulkaan Ethiopia.
No, war taas baabaabahayde. Nimankan waxay wateen Cabdillaahi Yuusuf bay iska wateen, nimankaa Daarood bay iska wateen Tigreegu, oo maaragtay Tigree Jabarti baa la isla odhanayay. Moogid sheekada saa moogid?
Adigu iyaga dhan midda mar bay dhabarka ka taabanayeen, waa Soomaali oo dhan bay iska dhex galeen. Adigu calaa kulli xaal hadda waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tirsano.
Hay, hadda waxaad ku tirsateen buur.
Hadda dowladaan helnay
Hadda waxaad hesheen Masar. Masar ma buur baa?
Turki baan horta helnay, kow dheh.
War Turki iska dhaafo, Turki isagu waa taa, isagu waxba ma kama dhigne. Masar buur ma u haysataan Masar?
Turki, Masarna waan helnay, laba dheh.
Hay.
Wallahi de been ku sheegi maayo.
Hay.
Maraykan baa la socdaa.
Hay.
Chinese-kina waa soo raaca, wuxuu yidhi Soomaaliya saaxiib baan laahay, xaggaan laahay.
Ma eeg, waxaan isqaban karayn, eeg, waxaan isqaban karayn ha keenin meesha. Chinese iyo Maraykanka iyo War eeg, Maraykan wuxuu la garab taagan yahay Ethiopia, wixii doona hadduu dhaco Soomaaliya isma garab taagayo.
Ganacsi.
China maaragtay businesskeeda ugu weyn badee waaba Ethiopia, oo iyaduna hadal kuma soo celin karta. Abiy waa kaad maqlaysa markuu Beijing tagay wixii ay dhaheen, hubkii ugu casrisanaa la siiyey. Adu waxaan isqa qaban karayn ha isu keenkeenin. Eeg, waxaan ku idhi imiga waxaa tiraa wasiirka, eeg, meygag, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya la yidhi yuu gaashaandhig u yahay? Meesha ciidan ma jiraan, ma ida iyo yuu gaashaandhig u yahay baad malanaysaa? La ciidan ma jiro.
Ciidan waa jira. Horta dhegeysta, siyaasadda faham. Horta Maraykanku wuxuu daneeyaa oo waddanka Israa'iil yidhaahdo wey.
Aqli, thank you.
Wadan dhegeyso, waddankaas Israa'iil waa waddanka waa
War Ethiopiana Israa'iil oo kale Ethiopia waa Israa'iil oo kale. Ethiopia Israel waa the same.
Waan ogahay Israa'iil baa Ethiopia wadata, waan fahansanahay, dhegeysta, laakiin maaha Maraykan, maaha Maraykan maaha, laakiin Israa'iil baa waxay leedahay.
Ethiopia maadaama askar Ethiopian ay ku dagaalamaan.
Adu Israa'iil iyo Maraykan maad kala qaadi le, Israa'iil iyo Maraykan waa wax mide.
Maya, waa wiil iyo aabbo weeyaan, waa oday iyo wiilkiis, saasaan ka dhigaynaa, wiil iyo aabihiis baan ka dhigaynaa. Israa'iil waa wiilkiiya.
Okay, dee adigu waxaan ku Ethiopia Maraykanku marna kama hor imanayo, waayo Maraykanku Ethiopia ixtiraam weyn buu hayaa.
Maya, Ethiopia fiiri, Maraykan ninka la yidhahda Abi baa dhegeysan waayey oo Ethiopia xiriirkii Maraykan u jaray, waa tuu Russia aaday. Fiiri, Russia ka iyo baashi waa joogtaa mana maxaa qaldan Axmedow?
Bal horta dhegeyso, iminka wasiirka gaashaandhigga eeg, balkaadi walaalkayow, meelayn dowladi jirin wasiir gaashaandhigga ma jiri karaa?
Somaliland Axmed, Russia leo meelaan dowlad jirin maxaa ugu waalat horta? Dowlad Soomaaliya way jirtaa, dowlad baa loo aqoonsan yahay, dowlad maxaa qaldan ku
Ma magacaadse waa magac dee, waxani maaha dowlad ma jirto ile Xamar ba Xamar ba ma xakun.
haddaba magacaasa wasiirkana magacaa leh, sax weeye.
Eeg, Xamar ma wada xakuntiin, magaalada Xamar buu xakumaa bas, in kale ma meel kaluu xakumaa?
Fiiri, macaadi baan u sheekaysanaa mise propaganda wadaa Axmed?
Maya, caadi baan u sheekaysanaa dee, magaalada Xamar unbaad xakuntiin inigu haddaa hawiyatiin.
Macaadi u sheekee, wadankii waa la xukumaya ciidamada hadda waad arkaysa diyaaradihii xitaa guud dagaalka la keenay warumaysi miya?
Yaa wadaya?
Dagaalihii diyaar bayloodiyada Soomaaliya waa lasoo tababaray, ciyaar ma haysaa?
Waa mageel baad, war mageel baad u haysataan mise dameeraad u haysataan diyaaradaha?
Waa iyaga dhan waa Hawiye, hal ninoo Daarooda kuma jiro.
Oo hawiyaad ka hordhigteen baylotatina, Daaroodku wayna duqeynayaan baad tidhahdeen.
Fiiri, maya, annagu weligeenba bahladan waa wadna. Fiiri, waagii Somaliland lala dagaalamayay maxay tahay? Fiiri, laba nin, laba baylood baa waxay ahaayeen laba baylood, labay ahaayeen, labay ahaayeen, labadii midba midna.
Alla, xabad baad ka wateen, xabad baad ka wateen, xabad diyaaradaha ka wateen. War Isaaq bay ahan wixii watay. War diyaaradaha eeg, diyaaradaha waxa wada ahayd nimankaa waqooyigaa wada ahayd diyaaradaha. Inagu diyaarad berigaa midnaa garanayn, dameer baa daba joogteen. Diyaaradaha waxa waday
Waqooyiga ma Muuse keliyaa waday, Muuse Bixi bas baa waday ninka.
muxuu Muuse bixu waday? Waa booladadu way badnaayeen, beeladada reer waqooyigu way badnaayeen.
Maya, okay, waay, waa sax, waa badnaayeen, laakiin haddana baylodyadii waa la tababaray. Iminka xaalku waa wanaagsanaanaya haddii la yidhaahdo. Somalilandna waa lena khayr baan u rajeynaa. Soomaaliya horta, Somaliland waxbaa ka degan tahay Axmedo?
Ya.
Adiga waxbaa ka degan tahay Somaliland?
Haa, halkaa Wajaaliyo dhulkaas waana ma degan.
Walle orodheo 4 saar baa degan tahay miya?
Dhulkaasoo dhan baan deganahay. Hay, ku soco, aad iska dhaafo tolkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hargeysa dadka degan waa ayo?
Ma insha Allah.
Soo tolkay maaha.
Ha, ma insha Allah meeshaasna isbedel fiican baa kasoo socda, khayr bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Waa way israacday Somaliland, way israacday, ma garata?
Hay.
Somaliland meesha dhexe hadday israacdo dee.
Iska dhaafo Somaliland beel dhexyo waxa u kala qaadine. Somaliland waa qaran ee beelbeel iyo waxa maaha, sida xaggiina maaha. Inagu leen 4.5 baa
Qarankii dad baa, qaranka dad baa wada. Fiiri, qaran kasta dad baa wada. Fiiri, qaranka Kenya niman baa wada, qabiil gooniyaa wada, soo mo wallahi bay ku sheegmay.
Qabiilkee?
Ethiopia qolaa wada.
Dhageyso, eeg.
Ethiopia, qaranka Ethiopia qolaa wada.
Waxa lama aaminsan, waxa la aaminsan yahay qarannima la aaminsan yahay. Adu qabiilkiina sheekadan Soomaaliya ka jirtaa, halkiinaasi ka jirtaa, laakiin halkan waxa weeyaan qaranka Somaliland.
Hadda Maraykan baad joogtaa, fiiri, Maraykan baad joogtaa, Maraykan dad baa wada qarannimada Maraykan, soo mo Axmed?
Ma qabiil baa wada?
Group gooniyaa wada. Warmay, waa group adigu Irish nimankaan de adigu.
De hadda group baa jir, maya, group wadaay ma Irish hadda way ka gurtaa. Hadda nimankanaa wada, nimankan adduunka Ilaahay u dhiibay baa ayaa iska wata hadda groupka haddii wax Irish iyo waxaa oo dhan.
Nimanka Jarmal baa.
Maya, kuwan dee maaragtay nimanka Yuhuudda wada dee halkan. Nimankaas iska haysta halkaas.
Ma Yuhuudda way xukumaan, dushay ka xukumaan, waxoo dhan bay dusha ka xukumaan nimankaan, waxoo dhan bay dusha ka xukumaan,
No, wax oo dhan ba iyaga, wax oo dhan ba iyaga haysta saaxib. Haddaad gacanta soo gelin weydid dhagax dhagax, haddaad gacanta soo gelin weydid adeer, Maraykan ma xukumaysa saaxib.
ayaga haystaa.
Runtan la isu sheego.
Marka dhiyow Axmedow, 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 meeshaan ka shaqeey, nin jaarsaa baa tahay. Luqadii Oromada taqaanaa, luqadii Xabashigaa taqaanaa. Dhiyow, meeshaan ka shaqee, dadkaan isfahansii, af Soomaaligii baa taqaanaa.
Xasan Sheekh seen wax u fahansiinaa?
Nin dira aa tahay, dhegeyso, dhegeysa dee, nin dira aa tahay, Dir iyo Hawiya waa wada dhasheen. Nimankaan Oromo u tag, aniga adigu aan israacno, aabagadha aan u tagno. Mar labaad Abiy waa inuu xaal la yimaadaa, wixii ay sameeyeen oo hore wax ka bedeleen waa inuu la yimaadaa, ma garata?
Hadda inigu cadhada waxa ka cadhooteen Somaliland bay aqoonsanayaan unbaad inigu ka cadhooteen, wax kale ka cadhooteen, wax kaloo lanigu sameeyey.
Somaliland ha aqoonsado, laakiin in laga wada tashado weeye de, iska aqoonsanaya isagu, isaga ka tashada maaha.
Somaliland, Somaliland sow waddan inaga maqnaa 40 buu ku dhow yahay hadda imika, 34 sano yuu iyo inaga maqan tahay. Maxaa mashaqad gooli ku leedihin inaad inigaaba doqmaya balukaadi inigu haddaa awiyatiin muxuu aqliga Ilaahay inaga qaaday?
Maya, Somaliland waddanka way ahaayeen
War South Sudan baa aqoonsatay labadii oo is aqoonsatay, maxaa u aqoonsan weydeen meesha inigu?
dee, waan aqoonsanay, annagu waan aqoonsanay, iyagaa diiday Axmedow.
Manta aqoonsan waa daba jiidanaysaa weli.
Maya, caqligii fiiri, waxaanu ku aqoonsanay Exactly sida South Sudan oo kale, waxaan niri kaalaya noo imaado, markaan dhulka isla hagaajino baanu meesha markaas adigu gooni u bax.
Ma wax adeeg iyaga la'aantii dowlad ma dhisan karayna maad leedihin inigu?
Maya, annagu halkaasaan taagan. Dee ayaga laanta ma dhisi karayno, ha, absolutely.
Kolka maskaxdiiba xaggan maskaxdii baa inaga guuraysa.
Maskaxda maaha, maskax iyo xoog iyo wax walbaa la iska rabaa.
Wax maskax ma lihidin aad wax ku dhisataan.
Markay wax dhisaan oo wixii la dhiso sida Suudaan oo kale saasay noqotay, way wada dhiseen. Markaa kabacdi cod baa la qaadaya, waa la kala baxaya, waa peace and freedom.
War Talyaani ba eeg, Talyaani baad u tagteen oo tirahdeen Talyaani oo kaale dib noo guumaysaa tirahdeen. Soo run ma arrinkaas?
Waaba loo baahan yahay haddii la gumaysanayay dad Afrikaan way waxaan.
Dee wuu ina diiday inaynu guumaysto. Jooxa warukaadba ninkan ogaadeen aan wararsanay, nin ogaadena meesha soo gale.
السلام عليكم.
Mar ha marxuumka tolkiiba soo galay.
السلام عليكم.
Hay waraas ku soco.
ورحمة بشير.
Ha war ogaadeen. War waa lagu maqlaa. Khadkaa ka xun. Halkuu joogaa ninku? Ma wuxuu joogaa Qoraxay buu joogaa waan malaynaya. War ma Qoraxay baa joogtaa mise?
Kan ma haystee, waxaa dhacday Axmedow, ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay dee Kenya, waad maqashay ma joogay?
Ha madax ku-xigeen maa lagu magacaabay?
Ah, Kenya.
Kee loo magacaabay?
Aadan Barre Ducaale, madaxweyne ku-xigeenka Kenya.
De ha iyagu wax loogu magacaabayo de iyagu waa awr hayiina weyn ogaadeenku moogta, waa raran karaa moogta. Ogaadeenku awr hayiina weeyaan.
Wadaad nimankan waa wada degantihiina nimankaas dee ka fogow.
Maya, de iyagu waa hayin weeyaan oo iyaga haddii aad maaragtay afgaratid si fiican baa ayay maaragtay waa awr hayiina weeyaan nimanka ogaadeen. Si daacada ula dhaqmi karaysaa moogtahay. Aad dhegeyso, hadday kaa ka dhigeen madaxweyne ku-xigeen ay noqdeen, that's good. Waxaan leenahay Aadan Barre congratulation baan leenahay. Maaragtay annagu kama xumin moogtahay. Ha kama xumin. Ha ku faanaan un bal ogaadeen faankooda un ha ku faanaan, Soomaalin ba u faanayaan. Wakaa Kenyaan madaxweyne ku-xigeen ka noqda, kii baa istusaya, kii baalkii baa istusayay, muxuu ahaa baarlamaanka intuu dhex joogsaday qayb.
Soo niman raga maaha nimanka hadday madaxweyne ku-xigeenka Kikuyada hadday caydiyeen.
Wallahi niman rago, waa niman rago, waa niman rago wallahi. Haa de waa adduunka la jaan qaadi saaxib, adduunka in la jaan qaadi wey.
Ah, waxaa siyaasaddu caadi maaha Axmedow.
Ha Ethiopia xitaa inay ka noqdaan laga yaabaa oo maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeen inay ka noqdaan ha laga yaabaa.
Waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay.
Ha maya, kan Ciise inta laga eriya meesha in iyaga laga dhigaa fiicnad. Anigu waxaan odhan lahaa ka eriya oo maaragtay iyaga ka dhigaa baan odhan lahaa moogta, waayo waa u qalmaan wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia inay noqdaan aan wasiir aan ra'iisul wasaare ku-xigeen ogaadeen xaq bay u leeyihiin.
Axmed maa laga dhigo? Axmed ninkaan jaarsan maa laga dhigo?
Ma Axmed Side?
Axmed sida, haa.
Ma Axmed Side meel fiican buu haystaa, meeshaasaan ku daynahay. Axmed Side meel fiican buu hayaa, meeshaan baa lagu dayn isagii. Laakiin in la
Ku weydiiyo Axmedow, adaa iga badiya, su'aalaan ku weydiiyo. Waxaana weli maqal Etoobiya waxbaa laga faa'iiday, qof Soomaaliya Etoobiya wax ka faa'iiday oo la hebel hadda hal nin oo la taajir hebel oo Etoobiya wax ka helay. Kenya malaayiin baan ku sheegi karaa wax ka heshay oo taajiriina. Etoobiya waxba lagama faa'iido, maxay tahay ciladaas? Sababtu maxay tahay?
War maxaa mayga maxaa ku qaaday xoogsada waayo?
Xoogsada ma aqaan, maxaa xoogsada? Weliga ma maqal.
Ma xoogsadaadan maqan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Ya.
Ma xoog
wabarakaatu. War Axmed Bashiir, aad baan ku salaamaya inaad gacali, aad baan ku salaamaya.
waan kaa qaaday. Xoogsadaadan maqal, xoogsa haddaad maqal taajiriin Soomaaliba ma garanayside.
Wallahi ma maqal wallah.
Horta nimankan Soomaali maahe, nimankan Soomaali maahe,
Xoogsada haddaadan maqal Soomaaliga seed u tahayba Soomaali.
ciyaaraysaa.
Dee xajnabuu ka shaqeeyaa
Xoogsada waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee taajirka ee Itoobiyaanka ah weeyaan.
mameeli hadda.
Ma hadda wuu dhintay, nimadiis baa joogatay.
Nin dhintay baad iga sheekeynaysa, ma maqal ninkaan.
Xoogsada waxa weeyaan waxa weeye Soomaali, waxaa jira kuwa kalaa jira iyaguna oo Soomaali ah.
Adeer waa adeerkay xoogsaday, anu adeerkay yahay, waa adeerkay Axmed Bashiirow, waa adeerkay, anu baa ka sheekeyn kara, iska daa ninkani garamaaye.
Ku socay.
Oo ma jaarsa marka?
War waa isaa.
Ha, inaad horta dadkan horta Soomaalidan lagu sheegay asalba Soomaali waa ka
Qadkaa kaa gogo'ay magaciisa.
hadlana baaqyaanba Soomaalida maxay horta Soomaali la jarjaray oo gumayso xataa kala qaybi ma jirto. Ma lay maqlaya Axmed Bashiirow?
Haa, waa lagu maqlay.
Ha, war Soomaali la kala jarjaray ma jirto, Somaliland unbaa la kala jaray. Marka dadka waxay ka dhadhiciyaan Dadka waxay yidhahdaan shan Soomaaliyeed baa jirtay. Wax shan Soomaaliyeed la yidhahdana may jirin, weligeedna may jirin. Laakiin Somaliland ayaa la kala jaray oo House of Area iyo intaa Jabuuti Ciisaa laga jaray. Meel kale oo Soomaali lagu kala jarayna may jirin. Ogaaday isagu Ethiopian buu ahaa weligii alihiiba, oo waktigii aanu xorriyadanu qaadanay sayidka ninkiisu dookii wasiirka ahaa ee diidanaaba. Markaas Soomaali inay Soomaali ka hadlaan iyagu ma aha cidda Soomaaliga waa aniga. Markaa dadkan Soomaalida sheegan iyagu Soomaali maaha ee muudkiin iska gala dhaniyo waxnaa ka sheekeyna danihiinu kasoo fadhiya sida caadiga ah.
Waa nin Hawiya de ninku, waa nin Hawiya.
Mudna waa idiin gelaya Axmed Bashiirow.
Axmed Nuuro ku Axmed Nuuro, ku soco, ku soco Axmed Nuuro.
Aad iyo aad.
Mahaw.
Ninkaa khadkaa ka Ku soco.
Waxaa waan habsan. Ninkaas siyaasiya, waa nin siyaasiya xoogsada, adeerkii qol buu soo furtaa, waa nin
Waa ma khadkaa ka yara xun, wuu tuuray.
Nin fariida wax badan og weye, adeerkii baa ina gaafinaa. War taajiriintan ilaa Jabuuti jaadka keenta soo kuwa waxa weye wada reer Somaliland ah, ragga ugu lacagta badan leh Ethiopia, maadaama egaaga wax ka garanayaan ada.
Maya, isagu u weydiiye un, isagu u weydiiye, ma garanaya buu yidhi, u sheeg unta inta jirto megaag in la weer.
Adigu jaad ninkeena mataajir baa u taqaanaa?
Maalinkii waxa weye
Taajir waxaanu naqaanaa anagu, fiiri Dahabshiil oo kale, raggaasaan naqaanaa anagu, oo raggaa waaweyn oo kale loo baahan yahay. Dee waa malaayiin. Kenya waa malaayiin weeyaan.
Aan ku dhamaana
Waxaan ku aqaanaa rag, waxaan ku aqaanaa Idris oo kale, waa nin ciidan kalaa Kenya ka taajiray ninkaas.
Eeg, dhegeyso megaagow, megaagow, dhegeyso megaag, eegta Kenya, eegta Kenya.
Gabadha Aamino, eeg Axmedow, Aamino waa taqaanaa, gabadha Uganda joogta.
Taasi taasoo quraataa yaa taajirad runa.
Waxaasoo kalaa loo baahan yahay, nin qaad keena, qaad mar qaad muxuu yahay niyo?
Horta dhegeysatay megaag, taajirnimada Kenya horta meesha ka saar. Taasi waxa weeye lacag xaaraana, waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed oo lagu la geeyey meesha weeyaan. Taa taajirnimo lama yidhaaho. Adu taajirnimaad u haysataa maaha taajirnimo taas. Taas lacag xaaraana, qarankii Soomaaliya aawa lacagtiisi Kenya aad ula wada cararteen, halkaasaad kaga business kaga furateen.
Soomaaliya maaha ama Soomaaliya baa ku ordaysa. War Ethiopia nin wax ka helay oo
War maya, qarankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, lacagtiisiiba, lacagtii qarankii Soomaaliya ayaa loola cararay Kenya oo lagu dhistay.
Axmedow, niman milyaneera waxay degan Tanzania, kuwo kale waxay degan yihiin Zambia. Zambia milyaneera.
Gabadhaa quraataa daacadka, gabadhaa quraataa ayaa taajirad run la odhan karaya. Gabadhaa maaragtay ku nool Uganda, maxaa Tanzania ma ahayd, laakiin kuwan kale waa lacag aan maaragtay qaranka Soomaaliya laga dhacay oo maaragtay meesha la geystay.
Lacagta.
War Axmed, adna khadkaa kaa xuntay. Khadka ma aniga xaggayga mise waa xaggiina? Waa sidee?
Shaashada garaaca, war shaashada.
Ani xaggayga waa green, waa xaggiina.
Xagga iyaga oo dhan wey shaashadan.
Dhinaciina.
Ogaade, waa xagga iyaga.
Dhinaciina ayaa garaacay shaashada.
Shaashadan na disha maygaaga muud ku yar jir inaad magaranaysaa. Soomaaliya 34 sane burbursan tahay. Dadkii xoolihii dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre bilaqaysta baad ka hadlaysaa. Hadda Hormuud waa nin Hawiyaa, inuu Habar Gidir yahay baa laga yaabaa. Odaga magaranaysaa xawaalada Hormuud leh, xoolihii Hawiye ee mooryaanta oo dhan buu xukumaa. Dowladi kama jirto Ethiopia. Dowlad baa inaad ka jirta meel kasta, bangi baa jira, waxba lama buunbuuniyo. Ninkii wax duubaya waxa weeye dowladda tallaabo ka qaada. Taajirinta Addis Ababa iyo Naasireed iyo Diri Dhaba joogta haddaad aragto, wiish baa guryaha lagu fuulaa inaad aragto. Boodada diyaarado haddaad aragto, dahab baa yaalla, waxba lagama faa'iidiya. Aad ka hadlaysa waa maxay? Sacuudigaa ku iyaa meesha ku raaxaysta, oo Imaaraad baa taga, oo Maraykan baa taga, Ingiriiskaa taga, Sweden baa laga tagaa, Canada laga tagaa. Dowlad baa ka jirto, nabad baa lagu seexdaa. Laakiin Soomaaliya inaad haddaad shaar iid ay tood meel wax ka iibsanayso, shaarkii baabad ka cararaysaaba oo magaranaysaa nin walba waxbuu bilaqaystay. Gabadhaa Tansaaniya joogta sheegaysana gabadh reer Sheekh Isaaqa wuy oo reer Somaliland, halkeed u sheeganaysaa? Ma reer Soomaaliya Itaaliya naag Isaaqa wuy oo reer Somaliland. Dahabshiilna waa nin reer Somaliland, ha iska sheegan xoolaha Somaliland. Ninkaa qura Hawiyaad haysataa, ninkaana waa ka Daahir Cali mar dhacay caaya, mar waa ka Xasan Sheekh yidhahda shirkadaha hala xidho, majarafadaha iyo cagafta la geliyo xawaaladihiisa. Markaa qof Hawiyo adigu lacag leh oo Soomaaliya Itaaliya ma sheegi kartaa? Ilaa dowladda Somaliland dadkii kasoo jeeda unbaa airboodada ka shaqeeya oo xawaaladaha haya oo wax kasta kala wada. Inagu inaadar ma lays odhan karaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynayaashii?
Waa raggii maxaakiimta ahaa ee dariiqa mooryaanta uun dhiganaya ee magaranaysaanay dadka baadhanaya. Bal muurka ka baxo qof Hawiye aadu noo sheeg. Ilaan dowlada ka jirta dhulkiina xukunta, dowladdu hal bangi male. Xasan Sheekh waa ka islaamihiisa lacagihii gacanta ka wada geliyey iyo gabdhihiisa, safaaradihii adduunkana seediyaashii buu wada dhiibay. Kan kale tirahdaan wasiir TikTok ee wasiirka difaacuna waa nin Abgaala oo seediya yihiin. Marka dee inaad Etoobiya maaha si magaranaysa Soomaaliyadan kala daadatay. Haddaad tagta adaa ashqaraar u dhimanaya wadadaa, haddaad kasoo gasho adaaba hallaabayaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku adduunyadoo dhan baa ku dhaaratay Etoobiya oo meel ducaysan, baraka bulxabash baa la dhahaa. Guryaha dhexdeeda halkaad sariirta ku taalla mooyaa, dhinaca kalea qudaarta laga gurtaa, carabka iyo tufaaxda. Inaadan waa meel barwaaqaysan oo rasuulka saxaabihii magara. Inagu muslim baan nahay baa tirahdaan. Diintuba adar waxa weeye Etoobiya ku dambaysa salaatu jinaasa meel lagu tukado. Carabtan haddaba yaacasaan iyo muslimkan iyo waxaanaad sheeganaysaan, bal meel taariikhda diintu ay Soomaaliya kaga qorta nooga jawaab. Ha Etoobiya waa gaala ma doonana, waa xabashi iyo waxaasaad tirahdaan. Waxa weeye waa meesha wax walba layska haysto ee barwaaqa sooranka ah ee ciidanka ugu badan haysata. Maanta Abiy Axmed 10 milyan oo ciidan u bacda ka jara, waxna kuu faana mayno.
Ku yara jawaabo kelmadda Axmed. Okay, asxaab alfiil yuu ahaa? Ama muda gelin, asxaab alfiil yuu ahaa?
Abraha.
Yuu ahaa Abraha soo Etoobiya maaha?
Ma aha, Yamani bu ahaa.
Ma Abraha magacaas lama baxaan ba Yamaniinta.
Yamani bu ahaa.
Ya nimankaan yiri soo ma ogin hadda inay yani diintu sheegaysa inay ku duulayaan Kacbada oo nimanka Kacbada dumintoona inay yihiin ayaga, soo ma og?
Kuwe ma Etoobiya tiri Kacbada dumina?
Etoobiya haa.
Warniyo naga dhaaftay adna niyo aan.
Wallahi culimada weydiiya dee Axmed.
War Etoobiya Kacbadaba iyadaa dhistay. Bilaal yuu ahaa maygaag?
Bilaal waa looya, Bilaal radiallahu canhu, Bilaal.
Bilaal yuu ahaa? Soo nin Itoobiyana ma ahayn?
Jannadu ku jira, eeg, Bilaal jannadu ku jira.
War dhegayso, jannada Ilaah unbaa garanaya cidda ku jirtay, dhegaysatay. Bilaal yuu ahaa?
Ilaah baa noo sheegay inuu ku jiro jannada.
Dhegaysatay, Bilaal wuxuu ahaa Etoobiyaan. Okay, nin Soomaali oo jannada ku jira ma ii sheegi? Shadad Bilaal jannada ku jira, nin Soomaali oo jannada ku jira ii sheegay.
Siyaad Barre, Siyaad Barre.
Siyadra ku jira. Hadda rag baad rabtaa inaad soo saartid meeshe.
Maya, waa la sheegay.
Maya, rag baad rabtaa inaad meesha soo saartide.
Asxaabta waa la
Mid baa heestay beri gabay, muxuu ahaa? Ma hees ba ahayd baan malaynayaa. Hees odhan jirta oo aakhire ka warrami jirta, waad garanaysaa ma oo reer Soomaaliya ay lahaayeen ee lahayd sayidkay ku saabsaneedba, sayidkiibaa maxay yidhi, tanuu yidhi, maxay buu yidhi, sidanuu yidhi, odhan jirta berigii heesii kacaanka, heesii kacaanka. Heestaas noocaasaa jirtay, soo maahayn? Oo ka warrami jirtay yani meeshuu joogo iyo waxyaalaha caynkaasay ka warrami jirtay. Aqli, thank you. Ma imika adigu rag baad meel inaad meesha soo saarta rabtaa. Bilaal, okay, jannadu ku jiraa baa tiri. Nin Soomaaliya oo jannada ku jira ii sheeg meygaagow, haddii ay saas tahay.
Ninka la yiraahdo, nin la yiraahdo, nin kamid a golaha guurtida ku jira Somaliland.
Laa ilaha illa
Shaar bale, shaar bale, shaar ma taqaan odaga?
Adigu nimanka reer Somaliland inaad ka cadhaystaan rabtaaye. Eeg, wax weeyaan, eeg Bilaal, eeg Bilaal, wax eeg hadda Bilaal, eeg xagga reality ha u noq, xagga reality ha u noqono.
Dhegeysata ilaa maca.
Hadday wada imanayaan reer Somaliland, hadday ku imanayaan hadda dhegeyso.
Dhegeyso, odaga Shaar la yidhaahdee Somaliland guurtida ku jira wuxuu ahaa waardiye Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Okay, hay, isaga iska dhaaf. Waxaan ku yidhi
Isagaa la warsaday, dhegeyso, maalin dhaweytaa la warsaday, asagaa yidhi ereygaas, asagaa yidhi jannadu ku jiraa wi ninkaas.
Okay, Bilaal wuxuu ahaa Ethiopian. Maxaan ku dhahaa, magaciisii, maaragtay, salaatu jinaasada loo tukadayna wuxuu ahaa Ethiopian buu ahaa.
Boqorkii.
Ha, kolka halkeed ka aragtay Ethiopia? Yacni ma aha Christian uun lama odhan karayo, waa Muslim iyo Christian, dad walaalaha weeyaan oo maaragtay si nabada u wada nool oo maaragtay wax dhibaatay isu lahayn. Ka gaalka iyo ka muslimka waa la wada cunaa, dhibaato ma jirto. Baad dhegeyso, gaal iyo muslim weli Ethiopia gaal iyo muslim isku leedahay weli maad maqashay? Ma jirto. Baad dhegeyso. Okay, Ethiopia taariikhda muslimka waxay kaga jirtaa saddex meelood. Taariikhda muslimka saddex meelood bay kaga jirtaa. Soomaaliya hal meelood ay kaga jirta, maad ii sheegi taariikhda muslimka?
Haddaba dhegeyso,
Ah.